Bismillaahi araxmaan araxiim. Soomaaliya, ani waa og tihiin, waxba ma qariyo. Anu dhalacadday baan ahay. Waxaan idiin xaqiijinayaa dalaaliin baa soo baxay doonaya xaqii Ikraan Tahliil in la duudsiiyo. Dalaaliin baa soo baxay, nin sheegtay inuu yahay milkiilaha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooblaa soo baxo lee Cabdulaahi Carab. Anigu qolow Soomaali ka yahay ma aqaano. Ninkaasi wuxuu leeyahay isbitaallo Aljasiire iyo Damiir Maaliya ma aqaano, yala Damiir Maaliya mooji, magaciisa ma karo, magac Turki buu leeyahay. Haddii isbitaalladaasi Farmaajiyi Fahad iyo ii dhaafaan, kiiska Ikraan anaa cagta saaraya, Rooblana wuu iska dhaafaa. Ollahaasi oo kale waxaa ku jira dalaalkii weynaa, laba wajiilihii, qaayinkii Axmed Qoorqoor, waa taqaaniin, ayaa asagana ordaya oo Fahad u yimid oo Fahad la shisanay maanta oo la shisanay oo le anaa Rooble ka dhammaynaayo inaan laga hadli karin kiiska Ikraan. Waxaa meeshaan maraya iimaanlaawihii beesha Sacad, Liibaan Shuluq, oo waa taqaanaan, oo ahaa ninkii Axmed Qoorqoor Galmudug keenay, oo ahaa ninkii ku soo ceeboobay Gaalkacyo, oo nin halkaa wax ka maqla ah keliya oo Sacad aysan arki karin qabiilkii ka gumooba. Laakiin hadda Rooble, maadaama isku jufo hoose ay yihiin oo ree Hilowle isku yihiin, hoosta kaga jira oo nin qaa'inahoo laba wajiile ah oo soo ceeboobay oo shil kaliya raadinaya, dhiigga muslimkana ka dhex raadinaya. Waa ninkii Sacad meesha aragteen dhigay. Shabaab buu la shaqaystaa, Fahad buu la shaqaystaa, ciddii wax siiso uu kala shaqaystaa. Haddii lee Sacad oo dhan ii keen, ii soo gur, madaxa iga soo guriya, Habargiirna waa ka soo gurayaa, madaxaasuu u keenaya. Kiibaa wuxuu leeyahay waa la sarcayaahoo Ikraan Tahliil anaa arrinteeda soo afjaraya, Rooble kala hadlayo. Ceebtaasi hooggaasaa taagan xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Nimankaa Cabdulaahi Carab, wasiir Cabdulaahi Carab ee sheegtay milkiilaha xukuumadda Rooble ninka sheegtay, iyo qolo jufo niicoo Kaniif iyo Liibaan Shuluq iyo Axmed Qoorqoor iyaa ka shaqaysanaya. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, shacabku dal iyo dibad aday kuu sara joogaan, taageeraya shacbad baad heshay, waa lagu ducaynayaa meel kasta, dadkii waa ku taageersan yihiin. War hoy, dhiiqada lugaha lagu gelinayo ka joog. War hoy, jufaysiga ah hadda bilowday jooji. War hooy, Cabdulaahi Carab iyo godkugu ridin. Ra-iisul wasaarnimada adaa laguu dhaariyey, dalka adaa ka mas-uula, dadka adaa ka mas-uula, aday ku saaran tahay mataqaanaa walaayada adaa lagu saaray. Waxa weeye gabadha maskiinadda ah xaqeeda iyo xaquuqdeeda raadi. Waxa kale meelaha laga sheegaya waa nacnac. Ha ninkii Fahad Yaasiin ahaa Xamar buu yimid, waa ognaha Cabdulaahi Carab iyo rag ka shaqeeyey ee warqadda civil aviationkii la qoray ee laga laabtay ee la soo geliyey gudaha, waa ognaha. Waxaa weeye Fahad Yaasiin waa ognahay inuu ku gorgortamaayo Axmed Qoorqoori, Liibaan Shuluq leeyahay waxaa rabtiin baan idin siinayaa lacag, laakiin yaa maxkamad la aadin. War bahashaasu cadaalad hurumee Rooblow. War hoy Rooblow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. War hoy Rooblow, waxaa la rabaa ninkaa tahay magacaaga wanaagsan in lagu ciyaaro. War hoy Rooblow, waa lagaa adkaa doonaa, cadowgaa kaa adkaa doono. War ninka kula hadlaayo waa ninkii buundada ahaa saa isugu haya, buundada saa isugu xiray. Waa ninkii baraha bulshada madaxa u dhigtay, habeen maalin kuu shaqaynaya asoo shilna aad kaa helin. Waa ninkii kugu difaacayay inaad cadaalad u raadsa Ikraan Tahliil. War hoy, dhiiqada ka joog. Wallaahi Liibaan Shuluq hore u dhiiqa u galay, Sacado sharaf ka dhex lahayn. Wixii maayirka Gaalka ay ka soo raacay jab waa ogtihiin. Liibaan Shuluq shalayna waa ogtihiin ninkii Axmed Qoorqoor keena waay, maantana wax kama gooyo. Waa ogtihiin Axmed Qoorqoor wuxuu Galmudug baday. Waad ogtihiin inay Sacad iyo Wakadhacis haystaan ama Mareexaan isku haystaan Miir Cawleed. Waa ogtihiin inay Mareexaan iyo Cayr isku haystaan meeshii leeda Balanbalay baawurs kala degayaan. Waa ogtihiin in mataqaanaa Saleebaan iyo mataqaanaa Cayr isku dilayaan Xanan Buure. Waa ogtihiin Shabaab inay soo qabsadeen dhulkii oo dhan, meeshii oo dhan soo qabsadeen, baxda soo degeen. Waa ogtihiin baabuurtii laga keenay Puntland inuu Axmed Qoorqoor soo kaxaystay oo uu Dhuusamareeb keensaday. Waa ogtihiin inuu albaabada ka xirtay dhalinyaro dhul Sacad ha qabsada Al-Shabaab iyo Cayr ha laga qabsado. Waa ogtihiin dadkii gaajada u dhimanayaan. Waa ogtihiin inaanan wasiirada mushaar qaadan Galmudug. Ninkaa wixii ka shaqeeyay dhiiqada noocaasa ee ninkaa ummaddu afduubay ee dadka u seexiyey ee khiyaanoo dhan ka shaqeeyey Liibaan Shuluq buu ahaa. Liibaan Shuluq waa jufiste. Liibaan Shuluq waa nin hunguri iyo jufanimo hoose ka shaqeeya neeca. Liibaan Shuluq inaysan waxba gelin, wiil reer Jalaf oo South Africa joogay ayuu intuu ka qaaday meeshii laga soo qaado Rooble iyo maadaama nin ay jufi hoose isku yihiin, Adeegsado uu yidhi ha laga kaxeeyo wiilkan reer Jalaf reer Udow meesha. Markaasuu wiil reer Hilowaa, reer Afrax Daana oo Cabdisalaan Sheekh Maxamed Samatar la yidhaahdo ayuu booskii wiilkii reer Jalafe awowgii ahaa, nin reer Cilmor Dheere awowgiis ahaa ayuu geey. Markaasaa sharafka sugaynaa? Markaasaa Ikraan cadaalad looga sugaa? Waa may. Wuxuu helow qaadaha, xaana cunaa afka gacantaa u taagan isii, xaana cunaa afka isii, maxaana cunaa haa af waxuu cunu raadinaya, waxuu cuno unbuu raadinayaa Liiban Shuruq. Marka waxaan leeyahay, war meeshaa ceeb baa ka higlehe. Rooblow, Rooblow, is ilaali walaalow, dhiiqa lugaha la sii gelaysaa walaalow. Cabdullaahi Carab ma noqon karo milkiilaha xukuumaddaada, ma noqon karo. Fahad Yaasiin anagu wax kale kuma haysane, ma noqon karo lahayn milkiilaha dowladda Soomaaliyeed. Kanna xukuumadda federaalka Soomaaliya milkiilaha ma noqon karo. Haddii isbitaal ay ka maqan yihiin, laba isbitaal ay ka maqan yihiin oy gobolka Banaadir isku hayaan, Cabdullaahi Carab ha raadsado. Annagoo ninkaa ma naqaan meeluu ka yimid jimiista leh. Cabdullaahi Carabow, annagu Ikraan Tahliil cadaalad kaagama rabno. Ha lagaa nabad galo kaliyo walaalo, ha lagaa nabad galo, ha lagaa nabad galo. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyana waxaan leeyahay, halkaan anoo ka faa'iidsanayo fursadda, wasiirkii amniga qaranka ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur waa dhegaysateen oo la kulmay Qaali Maxamuud Guhaad. Wuxuu ku baaqay oo uu caddeeyey in dadku ay u bannaanbixi karaan cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil. Waxaan leeyahay, war hoy, geeridii galbeed laga sheegay gondaha ka eeg. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gabadhaasi maqan iyo ilmaha kalee maqanba waxaa ku xigi doona kuwa hadda guryaha idiin jooga haddaan hurdada laga kicin. Marka adoo aan u danaynin Ikraan, u soo bax cadaaladda si birita ilmaha ay kugu nabad galaan. Bannaanbaxi weyn, bannaanbaxyo waaweyn ee soo socda qayb ka noqo, bannaanka soo istaag, codkaaga dhiibo, cadaalad u raadi Ikraan si biri ilmahaaga cadaalad u helaan oo aan loo afduuban sidii Ikraan loo afduubtay. Garab sii hooyada Soomaaliyeeday, hooyada Ikraan ha la garab siiyo, ha la garab joogo, cadaalad iyo sinaan ha lagu waxeeyo. Fahad Yaasiin maxkamad ha la geeyo, Cabdiraxmaan Dheere maxkamad ha la geeyo, Yaasiin Farey maxkamad ha la geeyo, Ilaahay kuma samadiidaya Cabdidhiirana Wadnaqabad maxkamadda ha la geeyo, cid kasta oo kulug lahayd kiiskaas Jiis Mariixaan maxkamadda ha la geeyo, cadaaladdu ha shaqayso. Rooblow, shacabku waa ku taageersan yihiin gabadha maskiinadda inaad u raadinaysa cadaalada kugu taageersan yihiin. Haddaa qaadata dhiiqada ay wadaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdulaahi Carab iyo Liibaan Shuruq, ogow maantaba makuu digay, aday kula kacaysaa miinada. Waa tab, waa inta ay kugu raadinayaan Jaanis Fahad Yaasiin Farmaajo inaad dhiiqa lugaha la gasho dalaq. Waana ii muuqataa inaad dhiiqa ku socoto. Is ilaali. Haa, waa Daahir Cala soo wadala boqorka boqortooyadiisa mabaahdahan cidi u baahan, weelkiisa midkuu u buuxo, baxshaha waxa uu bixiyo waayin. Waxaa la baryaa Ilaahay qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Nolosha geedaha marxanayaas ha baqlayso.